Somaali Sudanes Sbeshaalist Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Una doono daweyntaada oo saxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Maleeshiya beeleed hubeysan oo caruur iyo haween waayeel ah ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Xiisad dagaal iyo abaabul ciidan oo maanta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ka saareen deegaano dhaca koonfurta Beledweyne.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay meelmarinta doorashada qof iyo codka ah ee sanadka 2026-ka.
Xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Kenya oo bilaabay dadaalo lagu baajinayo dibadbaxyo mar kale uu ku hanjabay Raila Odinga.
Fatahaadda webiga Shabeelle oo go'doon gelisay boqolaal qoysas ah oo deggan deegaano u dhow magaalada Jowhar.
Iskuulka Al-Nashaad oo u gudbay tartanka kama dambaysta ah ee dugsiyada sare oo ay KNN qabato.
Ku dhowaad 100 qof oo ku geeriyootay dagaalada ka socda Suudaan.
Iyo maxkamad ku taala Ruushka oo xabsi ku xukuntay xubin ka mid ah mucaaradka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 17-ka bisha afaraad ee Abriil sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Axmed Dirir Nuur ayaana warkeena soo saaray.
Aanu ku horeyne, maleeshiya beeleed hubaysan ayaa carruur iyo haween waayeel ah waxa ay ku dileen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoona warar dheeraad ah xiisadaasi laga helayo. Haddaba arrintan waxaa nooga warramay waryaheena gobolkaasi Xasan Axmed Maxamed.
Axmed, aada masan tahay. Maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ah, islamarkaasna kasoo jeeda sida la sheegay deegaanka Dhabada ee gobolka Galgaduud, waxay caruur iyo sidoo kale haweene waayeel ah oo qayb ka mid ah ay umul yihiin ay dil ugu geysteen inta udhexaysa deegaanada Ceel Muudaan iyo sidoo kale Galgalad, kuwaasoo dhanka waqooyi uga beegaan degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Ilo kala duwan oo deegaanka ah waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen falkan oo deegaankaasi ay ka geysteen maleeshiyaadka hubaysan oo kasoo jeeda deegaanka. Maamulka Galinsoor oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay xaqiijiyeen dhacdadan, waxayna ku eedeeyeen falkan ka dambeeyey maleeshiya hubaysan oo kasoo jeeda magaalada Dhabad la yiraah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna dhanka qardhac uga beegan degmada Galinsoor. Waxay xaqiijiyeen in falkan uu ku salaysan aanooyin qabiil in muddaan uu ka tagnaa deegaanka. Waxay sheegeen maleeshiyaadkii falkan geystay goobta isaga baxsadeen, islamarkaasna ilaa hadda aysan jirin cid ku baxday ama ku raajogta oo ku aadan sida loo soo qaban lahaa. Falalka noocan oo kale ayaa dhowr jeer ka dhacay aagga deegaankan iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waana dhacdada salka ku haysa aanooyin qabiil. Galmudug in muddo ah ayay waqti ku bixisay xaasilada arrinkan, laakiin waa ku guuldareysatay, mana jirto ilaa hadda saasaan muuqata oo arrinkan xal looga gaari karo.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena Xasan Axmed Maxamed. Wixii warar ah kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Xiisad dagaal iyo abaabul ciidan ayaa maanta waxa uu ka taagan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Duleedka magaaladaas ee xarunta gobolka Soolna waxaa ka taagan abaabul iyo hub aruursi. Xilli aruurnimadii saaka ay dagaalameen labada dhinac ee ciidanka SSC iyo kuwa Somaliland. Ma jiro wax khasaare ah oo dagaalkii saaka laga soo wariyey, balse waxaa mar walba suurtagal ah in isku dhaca labada dhinac mar walba uu dhaco. Laascaanood waxaa ragaadiyey colaad joogto ah oo aan dhinacna wax guul ah ka gaarin, iyadoo kumanaan qoysas ah ay guryahooda ka barakaceen.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ka saareen deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaasi. Warkan waxaa soo koobaysa Luul Maxamed Aadan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada isgarabsanaya ayaa toddobaadkan gacanta kusoo dhigay deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana badi deegaanadaasi faaruujiyey iyadoo aysan dhicin wax iska horimaad ah. Ciidamada iskaashanaya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanada kale ah Beer Xaano, Ceel Hele iyo Buurdaar, waxayna kusii siqayaan magaalada Booco oo ah xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ku leeyihiin koonfurta magaalada Beledweyne. Booco waxay ka mid ahayd deegaanadii Al-Shabaab horey looga saaray, balse ciidamada isgarabsanaya ayaa dib uga baxay, waxaana mar kale la wareegay Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo horkacaya ciidamada deegaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka uu sheegay inuu yahay bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dhulkaasaanu howle ka wadnay Beerxaano, Tirijeento, Burdaar, Nuurfanax, Ceel Hele iyo deegaamo kale. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala mahadwaa ka gaadhee suuragal noo noqotay inaan ka saarno magaalada Nuurfanax ee istiraatiijiga ah ee aan hadda ku sugannahay. Ciidamada howlgelayana waxay ka kooban yihiin ciidamada xoogga dalka ee sida raha u booda iyo kuwa deegaankae sida caarada u socda. Caarada way garanayaan, umana birdhigi karaan inay iska caabiyaan. Caado uma lahayn, mana iska caabi karaan. Waa niman shaqadoodu tahay inay wax gaadaan, inay masaakiinta yani xoolaha ka qaataan. Ma dhigi doono gulufka iyo inaan ka saarno dhulka, ma dhigi doono, mana dhaafi doono. Intay Soomaaliyaba ku jiraan ma ka nasan doono, mana ka aamusi doono, gacmahana kama laaban doono. Hiiraan hadda dhulka ay ku hareen waa webiga Shabeelle dhanka galbeedka ka ah, halkaasay ku hareen. Deegaamo badan oo dhulkaa ka bannaan oo aysan joogin oo dadka deegaanku kula dagaalameen wakhti hore, welina ay dhulkii ka ilaaliyaanna waa jiraan oo isla galbeedka ah. Ilaahay idankiina ma fadhiisan doonno, gacmahana isma saara doonno annagoo aan deegaamadaa ka saarin. Gulufka aan hadda ku jirno inaan uga sifeyno Hiiraan iyo Soomaaliyaba ayaan u diyaarsannahay.
Al-Shabaab ayaa weli ku harsan qaybo ka mid ah galbeedka iyo koonfurta gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay meelmarinta doorasho qof iyo cod ah ka hor intaan la gaarin sanadka 2026. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaana ka waramaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya yeelan doonto dastuur cusub ka hor inta aan la gaarin sanadka 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta Financial Times ayaa sheegay in dowladiisu ay dooneyso in hanaanka doorashada uu u bedelo nidaam hal qof iyo hal cod ah oo ay ku jiraan xisbiyo siyaasadeed, lagana guuri doono hanaanka doorashada dadban ee iminka lagu dhaqmo. Hadda waxaa la adeegsadaa nidaam ku dhisan qabiil, meelna laguma qorin wax is-afgarad asal ah. Xisbiyo siyaasadeed ma lihin, waxa keliya oo aan haysanaa waa nidaamka qabiiliga ah oo doorashada dadban lagu soo dhiso, waana ka gudbi doonaa, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada hogaanka xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laakiin marka ugu dambeyso ma jireyso kala go'itaan maamulka Somaliland, waxa uu qeyb ka yahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu yiri. Wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayuu sheegay in uu u socdo qaab wanaagsan, waxaana hadda bishan Ramadaan ay dabayaaqada tahay gudageli doonaa, ayuu yiri, howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Xildhibaanada Soomaalida ah ee baarlamaanka dalka Kenya ayaa bilaabay dadaallo lagu baajinayo dibadbaxyo mar kale uu ku hanjabay Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Kenya, oo muddooyinkii lasoo dhaafay rabshado isaga iyo kooxaha taageersan dalkaasi qaybo ka mid ah ay ka wadeen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo warramay.
Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ee baarlamaanka Kenya ku jira islamarkaana qayb ka ah xisbiga uu hogaamiyo Raila Amolo Odinga ee ODM, ayaa wada dadaallo xooggan oo ay isugu dayayaan inay ku baajiyaan dibadbaxyo rabshado wata oo dhowaan mar kale uu ku hanjabay in uu soo qabanqaabin doono Raila Amolo Odinga, taageerayaashiisana uu ugu baaqay meesha ay ku dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan in isu soo baxyada ay u diyaargaroobaan. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay qayb ka tahay ayaa ka mid ah xildhibaanada sida weyn u diidan in dibadbaxyadaasi ay dhacaan, wuxuuna tilmaamay in Soomaalida maalgashi xooggan halkan ay ku samaysteen, sidaa daraaddeedna marnaba uusan ku talinayn in xisbigiisa uu sameeyo dibadbaxyo qalalaaso wata oo dalka Kenya oo idil dhibaato u horseedi kara, gaar ahaan maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeedna waxyeello xooggan u geysan kara. Xildhibaano kale oo uu ka mid yahay Junayd Maxamed ayaa iyaguna loo arkaa in xilligan Raila Amolo Odinga ay ku qancinayaan xoojinta wadahadallada, inkastoo ay jiraan xildhibaano kale oo Soomaali ah oo iyaguna aad u taageersan in dibadbaxyada dib loo bilaabo, maadaama madaxweynaha dalka Kenya uu ka meermeerayo in heshiis wadahadal oo toos ah uu ka dhaco meel ka baxsan baarlamaanka. William Ruto oo Axaddii la hadlayay shacabweynaha Kenya ayaa ka dalbaday mucaaradka Raila uu u weyn yahay in ay u diyaargaroobaan wadahadallada, fursadna la siiyo oo ay joojiyaan dibadbaxyada iminka ay qabanqaabinayaan. Shacabweynaha Kenya ayaa aad u hadalhaya dibadbaxyadan iyo waxa ka dhalan kara, maadaama dhowr toddobaad ka hor isu soo baxyo rabshado wata oo Raila uu soo qabanqaabiyey dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba laga dhaxlay. Inta ugu badan dadka maalgashiga ku samaystay magaalada Nairobi qaybo badan oo ka mid ah waa Soomaali, kuwaasi oo walaac xooggan ka muujinaya haddii mar kale ay bilowdaan kacdoonnada ka dhanka ah dowladda Kenya in saameyn xooggan oo gaar ah ay ku yeelan doonto dhaqdhaqaaqooda ganacsi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Fatahaada webiga Shabeelle ayaa go'doon gelisay boqolaal qoysas ah oo degan deegaano ku dhow magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Qoysaska degan deegaano hoos yimaada degmada Jowhar, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle, ayaa sheegay in haatan ay ka go-an yihiin magaalada Jowhar ee adeegyada ay kasoo doonan jireen, taasoo saameysay fatahaada webiga Shabeelle wadooyinka ay soo mari jireen. Qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar oo fatahaada saameynta ku yeelatay ayaa sheegay in haatan ay go-een wadooyinka soo galayay magaalada Jowhar ee ka imaanayay tuulooyinka, haatanna aysan awoodin inay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe adeega usoo doonan jireen. Qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan tuulooyinka fatahaada ee saameynta ku yeelatay ayaa ka warbixinaya arrinkaasi.
Waddada waa go'day, baabuurta meelan kusoo baxna ma laha. Macnaha haddaa dhibkaas oonu haystana ilaa aankan waxna oo macnaha sideen dhib dul taagan yahay. Dhibaatooyinka oyna geysteen waa dhibaatooyin muuqdo, mid ah ma aha iska sheegid iyo cudurdaar limid leh ma aha. Midda waxayna soo wajahday ununkoo taagan dalgayni beeraha ay ku jiraan ay biyahana soo wajaheen. Maamulka degmada iyo midka gobolka waa yimideen dhibaatada meesha taal.
Meelaan ka shaqayno adiga dhan, meelaan shaqo u marna male. Marka hore adiga meelahaan iska xamaalahayni shaqaysa jirmadina beerihii ay naga buuxso, meelaan ka shaqaysano male, xoog ku noolaan.
Dhibaata badan oo macnaha beerihii anaga beerihii macnaha xilli tacbaa lagu jiraa. Alxamdu alshukra, beriga beerihii biyo anaga ber loo tacba male, biyaa wada galeen. Dhibaatadaasaana haysa, alxamdulilah.
Meelaan ku baxno male, ina gacan qabasha noola oon helnaan rabnay. Fasahaadkan webigaa wada, haddana webiga waa daadaadaha, meel kasta waa la xiraa, nig iyo naag carishiwo waana diri. Wax macnaha oo garab qabasha ina ma haysano, ina noola garab qabto, intaas baan u baahannahay.
Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay markii ay fatahaadada webiga Shabeelle ay ka geystaan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan waxaa go'o isu socodka gaadiida ee magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hareeraha webiga Shabeelle, taasoo inta badan saameyn ku yeesho biyaha webiga ka baxa wadooyinkana jara. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Iskuulka Alnashaad ayaa u gudbay tartanka kama dambaysta ah ee dugsiyada sare ee dalka ee ay qabato idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye oo ay taabagelinayso jaamacadda Somerfield, su'aalana ay soo diyaariyeen, ayaa maanta waxaa ka cudur daartay in ay tartamaan iskuulka Almanaar oo la tartami lahaa dhigooda Nageyle. Sidaa darteed ayaa iskuulka Nageyle si toosa waxa ugu gudbay wareegga afardhammaadka ee tartanka dugsiyada sare ee KNN. Iskuullada Sheekh Daa'uud iyo Alnashaad Ayaa geesta kale furay maanta tartanka afardhammaadka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Tartanka oo aad u xiiso badnaa ayaa waxaa ka dhex muuqday majaajiliistayaasha idaacadda Kulmiye.
Aboy bintoy bunay dubtaaye ee waa qaybisaaye. Yaa abow, waxbarasho abow eeb ma aha, wax ku dhelna ma aha abow. Ha bilaashnimo haddaa rabtid darbiyaasha fadhiiso abow, adaa arki doone insha Allah. Dugsiga kor dhato hoos ee shiiquna Sheekh Daa'uud lama dhibcood waliba siinka dhiibay hee xafiiska Radio Kulmi insha Allah bacdul afur go' ka siisada.
Yaa qaad dhibcada?
Usi Alnashaad.
Alnashaad mi?
Ha.
Malhuba?
Ha.
Waa dhammaad laba dhibcood oo weeweenge. Alnashaad waxaad ka qaadahaysaan jaamacadda Samafield, meel walba ay ku taalo waa tay kartiin, waa ka qaadan kartiin.
Iskuulka Alnashaad ayaa u gudbay tartanka kama dambaysta ah ka gadaal markii uu ka adkaaday iskuulka Sheekh Daa'uud, sida uu natiijada tartanka uu ku dhawaaqay Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka.
26-ka bisha Ramadaan oo tartankeena maanta waxaa inoo qabsoomay iskuullada kale ah Sheekh Daa'uud iyo Alnashaad. Tartan xiise leh ayaa dhexmaray iskuulka Sheekh Daa'uud. Haddaan soo qaato toddobadii su-aal ee la weydiiyey, saddex ka mid ayay garteen, afarna way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaar iyo 7 ayay halkaasi ku urursadeen, halka iskuulka Alnashaad toddobadii su-aal ee la weydiiyey afar ka mid ay garteen, saddexna ay garan waayeen, labana ayay ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 10 ayay ayaga halkaasi ku urursadeen. Iskuulka Alnashaad ayaa finalka ama kama dambeysta iska xaadiriyey. Iskuulka Sheekh Daawudna ayagana waxay sugayaan kaalinta saddexaad, ayagana u tartami doonaan hadduu Eebe yiraahdo.
Tartanka dugsiyada sare ee KNN oo ay taabagelinayso jaamacadda Somerfield, su-aalahana ay soo diyaariyeen, ayaa waxaa maalinta berito ku tartami doona iskuullada kale ah Al Anwaar iyo Nageyle.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Maxkamad ku taala Ruushka ayaa maanta oo Isniin ah ku xukuntay 25 sano oo xarig ah Vladimir Kara Mursa oo ah mucaarad naqdiya madaxtooyada Kremlinka, kadib markii lagu helay khiyaano qaran iyo inuu aflagaadeeyey militariga Ruushka. Eedaha loo heysto Kara Mursa ayaa ka dhashay khudbad uu 15-kii bishii Maaj ka jeediyey aqalka Koongareeska ee gobolka Arizona ee dalka Mareykanka, kaas oo uu ku cambaareeyey dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine. Baarayaasha ayaana ku daray eedeymaha khiyaano qaran intii uu xabsiga ku jiray. Ruushka ayaana qaatay sharci dembi ka dhigaya faafinta xog been abuur ah oo ku saabsan ciidankeeda waxyar kadib markii ay ciidamo duulaan ah u dirtay wadanka Ukraine 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022.
Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno xaaladaha dalka Suudaan ee dagaalka uu ka socdo maalmihii lasoo dhaafay, waxaa la warinayaa in dagaalka uu maanta mar kale gaaray meel halis ah. Qaraxyo iyo hub culus oo la isku adeegsanayo ayaa gelgeliyay caasimadda Suudaan ee Khartuum maanta oo Isniina, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidamada gaarka ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF uu galay maalintii saddexaad. Dagaalkaasi ayaana gaaray xitaa qaybo ka mid ah gobollada marka laga soo tago caasimadda Suudaan ee Khartuum. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Isniintan maanta ah ku biiray dadaalada lagu doonayo in lagu cadaadiyo dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan dagaalka oo ay ku laabtaan wadahadalka, iyadoo tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay dagaalka socda ay kor u dhaaftay 97 qof. Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Suudaan ayaa sheegay inuu ka walacsan yahay xaaladda dalkaasi, islamarkaana dhinacyada looga baahan yahay in ay xabajoojin sameeyaan oo miiska wadahadalka la isugu laabto. Suudaanna dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin halis ayay ugu jirtaa burbur guud ahaan dalka gaara.
Guud ahaana warka duhur oo aad kala socoteen shabakada wararka ee Kulmiye maanta waa inaga intaa.